Maamulaha guud ee shirkadda dhismaha ee Tayasan Construction Company, Yaasiin Cabdi Cawad, oo warbaahinta qaranka ugu warramayay xafiiskiisa, ayaa faahfaahin ka bixiyay adeegyada kala duwan ee shirkaddu qabato. Sidoo kale waxa uu ka hadlay shaqa abuurka ay u sameeyeen dhalinyarada, taasi oo gaadhaysa tiro ku dhow ilaa 500 oo qof. Maamulaha guud ee shirkadda Tayasan Construction Company, isagoo waraysigiisa sii wata, waxa uu tilmaamay dhismayaasha ay gacanta ku hayaan iyo tartanada ay galaan ay bixiso guddida qandaraasyada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Marka hore shirkadda aan aasaasay shirkad yar bay ahayd oo aan kab ugu talagalay uun inaan dadka service siiyo. Marka waxaan sameeyey warshad jaajuur oo jaajuurka samaysa markii ugu horreysay. Markii dambena waxay igu dhalatay inay dadku u baahan yihiin shirkado wax u dhisa. Dabeetana saasay shirkadda ku ballaaratay. Maantana faracyadeedu way ballaadhan yihiin oo dhismahoo keliya tan maahee faracyo badan oo kale ayay leedahay. Marka Ilahay waxaan ugu mahadnaqaynaa inay shirkadda Tayasan Construction Company oo muddo 12 sanadooda aas-aasan oo shaqaynaysay, waxay dalka kusoo kordhisay iyo waxa ay shaqo abuur samaysay. Waxaan isleenahay horta meesha ugu muhiimsan een la dhaafi karahayn, een la ilaawi karahaynin waa shaqo abuurka. Waxaananu isleenahay meelo badan oo la isleeyahay malaa dalka shaqo abuur badan baa looga sameeyey inay shaqaalaha dhismaha ama shaqada shirkadda Tayasan dadka ay u haysaa ay ka badan yihiin. Dad waxaanu isleenahay 400 oo qof ilaa 450 qofa ayaa subaxii ka shaqo taga shirkadda. Marka gaadiidkeeda la eego, sayrarka dhismaha la eego, bakhaaradeeda iyo geerashyadeeda iyo meelaha badan ay ka shaqeyso sida xerjaajuurada oo kale la eego, 450 qof dad ah ayaan gacanta ku haynaa. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Kolley wax kasta oo la sameynayo doonaysa inaad guul ka gaadho waa inay taxaan adag maraan, qof khibrad leh oo adigu taad haysato mar walba tu ka sarreysa leh inaanu helnaa un baanu jecel lahay. Marka war walba imtixaan adag baanu marinaa. Kaan anagu leenahay ku ka sarreeyan in lahun baananu qaadanaa, kuna soo baxa si cadaaladi ku jirto oo aan ahayn. Kolley dee xantu waa iska fara badantay waddankeenna oo inaan nin jeclaysi jirin ayuunbaa muhiima. Markaasaanaad hore u soconaysaa aad qof khibrad la qaadato oo aad imtixaan kusoo saartay. Kolley guddideenna halkaa inoo joogtaa waxaan isleeyahay waa meelaha dalku ka dhaqaaqayo ee ugu wanaagsan, sida bidhka waxay siinayaan iyo sida daacadda leh ay u bixinayaan. Bidharkaanu ku guuleysanay waxaa imika ugu dambeeyey wasaaradda warfaafinta, waxaa ka horreeyey wasaaradda gaashaandhig oo kale oon hawl badan ka qabanay. Waxaa ka horreeyey mashaariic badan oo kale sida garoonka diyaaradaha oo kale isagana shaqo ka qabanay. Jaamacadda Hargeysa lafteedaanu iyadana wax ka qabanay oon wax ka dhisnay. Dowladdeennu way sal ballaarantao sida dowladda hoose oo kale oo iyana guddi caynkaasa leh oo guddi qandaraaseed leh ayaanu imankaa ka dhisaynaa dhismayaasha ugu waaweyn, mashaariicda ugu waaweyn ay fulisay aanu isleenahay, sida degmada Axmed Dhagax oo kale annagaa gacanta ku haynaa. Marka waxaanu isleenahay dee tartankiina iyo waxa tihiin unbaa kaga soo dhex baxdeen, waana guddiyada u adag dalkeenna marka ay kala shaandhaynayaan shirkadaha. Isleeyahay meelaha ka nooshiin weeye. Ilaahay baanan ugu mahadnaqaynaa inaanu dhismayaasha faraha badan ku guulaysano. Walaa laba farrimoodba waan dirayaa oo mid waxa weeye in qaranka iyo dalkuba ogaadaan horta shirkadaha dhismaha dadka ay hayaan, oon isleeyahay kumanaan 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 bay ku socdaan, haddaanay kumanaanba dhaafin oonay boqolaal kunba gaadhin. Shirkadaha dhismuhu waa shirkadaha waxaan isleeyahay hadday istaagaan meel adag baa iska keen taagaysa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, shirkadaha waxaan leeyahay in mar kasta oo wax la dhisayo lagu xisaabtamo guriga aynu ninka u dhisaynaa inuu yahay asad dalkeenna kusoo kordhay. Marka wixii lagu xisaabtamo asadkaa dalkeenna kusoo kordhay dal ahaan iyo daacad ahaan iyo qofka kasta markood raalli gelinayso intaba in laynaga helo. Kuwa yaryar ee soo korayana waxaan leeyahay ammaanada iyo daacadnimada ha lagu shaqeeyo, wax waliba way iska soconayaan. Ilaahayna hala tala saarto.
Intaa haddii la helo, wax waliba way soconayaan, si wanaagsan baanay soconayaan insha Allah.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland,